Isugu yimaadeen haweenka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorashada ururka haweenka ee gobolkaasi. Ismaan Aadan Caras ayaa mar kale warbixinta Beledweyne kasoo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin doorashada iminka ka soconaysa gobolka Hiiraan, balse doorashada ururka haweenka gobolka Hiiraan ay dhici doonto markii ay soo gabagabowdo tan maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee kulankaasi ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Oo ay gabdhaha beesha Xawaadle uga tashanayeen aayahooda, maadaama in muddo ah la kala maqnaay wadanka colaado jira awgiis. Ilaahay hadduu sukaayo keenay, alxamdulilah. Shal ilaa daraad waa isku imaaneynay. Waxaan ku heshiinay ilaa laga gaarayo doorasho in 12 xubnood aan iska soo qabanay oo ka tirsan ku dhan yihiin beelaha beesha Xawaadle gabdhahooda. Beel maqan way jirtaa, laakiin wax problem mala, walaalahan waa kama maarano, waana doonaynaa, waana doori doonaa, waxweyna naguma dhex jiraan. Laakiin 12-ka beelood oo ay Xawaadle ka koobnaayeen, 11 ka mida way joogtaa. Insha Allah Ilaahay abshirta hana waafajiyo. 12-kaasna waxaan u xulnay doorashada jirta hadda oo midda taagan oo lagu xulaa koonsalada ilaa maamul heer gobol, heer degmo, inay gabdhuhu gogol u noqdaan, garabkooda taagnaadaan ragga, maadaama aan isleeyahay sanadkan waa sanadkii xaqa Xawaadle uu banaanka yimid, maadaama doorasho ay noqotay arrintii wax badan, laakiin lasoo magacaabi jiray dad 6 bilood oo kumeel gaara iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in ay ku dhammaato sida Ilaahay uu hadda waafajiye uga dhawaajiye oo ah in doorasho la qabto.
In muddo ah ayna is arkin ayaa waxaa loogu talagalay shirkan in lagu soo dhaweeyo in beesha Xawaadle ay isgacan qabsadaan, haweenkooda ay noqdaan kuwo hal mid ah waa Xawaadle. Midda kaleeto aan wax dhibaato ay jirin. Waxay ka kooban yihiin 12-ka beesha Xawaadle ay ka kooban tahay, ay ka kooban yihiin haweenkan. Wax maqan waa jiraan, laakiin waa soo dhammaystirmi doonaan, laakiin xooggooda inta badan way joogtaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa oon u samaysano shirkan in aan saadaasha socoto, doorashooyinka socdo, nabadeynta socoto, si aan uga qayb qaadano oo qayb libaax aan uga qaadano. Annaga haddaan nahay haweenka beesha Xawaadle, noqono kuwa hago dadka haysta ama dhibaatooyinka carqaladaha ay ku dhex yaalaan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kun la isugu yimaadeen haweenka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorashada ururka haweenka ee gobolkaasi. Ismaan Aadan Caras ayaa mar kale warbixinta Beledweyne kasoo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin doorashada iminka ka soconaysa gobolka Hiiraan, balse doorashada ururka haweenka gobolka Hiiraan ay dhici doonto markii ay soo gabagabowdo tan maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee kulankaasi ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Oo ay gabdhaha beesha Xawaadle uga tashanayeen aayahooda, maadaama in muddo ah la kala maqnaay wadanka colaado jira awgiis. Ilaahay hadduu sukaayo keenay, alxamdulilah. Shal ilaa daraad waa isku imaaneynay. Waxaan ku heshiinay ilaa laga gaarayo doorasho in 12 xubnood aan iska soo qabanay oo ka tirsan ku dhan yihiin beelaha beesha Xawaadle gabdhahooda. Beel maqan way.